Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaa cirkas kusii shareeraysa xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Washington saacadihii lasoo dhaafay hanjabaadyo hawada u marisay Tehraan, gaar ahaan taageeradeeda Xuutiyiinta. Weerarada iyo duqeymaha dhex maraya Xuutiga iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliyaan isku horimaad toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xiisadda dhanka siyaasadda ee ka taagan Israa'iil, gaar ahaan xilka qaadistii Netanyahu uu ku sameeyey madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, kaasi oo diiday go'aamada ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warkan culus ee kasoo yeeray Maraykanka ee ku aadan nuclearka Iiraan, balse waxaad inoogu bilowdaa xiisaddan siyaasadeed ee ka taagan Israa'iil iyo waxay khubaradu ka tiri.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wada howl uu riixayo sidii uu ula wareegi lahaa ammaanka iyo militariga Israa'iil. Tanna waxay daba socotaa go-aan markii uu ku gaaray inuu shaqada ka eriyo madaxa ciidamada sirta gudaha ee la yiraahdo Ronen Bar. Sirta gudaha hay-addiisa waxa la yidhaha Shin Bet. Waxauna ka mid ahaa baa leeyahay ninkaasi shaqada laga eriyayo ee Shin Bet madaxda ka ah dadka ilaalada u ah nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Muhanad Mustafa oo khabiir ku ah arrimaha Israa'iil ayaa ku tilmaamaya in shaqada laga eriyo madaxa Shin Bet in ay tahay xaalad iyo arrin aad muhiim u ah nidaamka siyaasadda ee Israa'iil. Marka la fiiriyo go-aanka uu ku gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu eriyo ninkan mas-uulka ah, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay muujinaysaa in uu wado istiraatiijiyad uu rabo inuu waddanka dhan kula wareego, kadib markii xukuumadda ay u muuqato in ay khatar ugu jirto in ay la wareegaan dadka siyaasadooda ay midigta u janjeerto, ama la yiri mashruuca midigta fog ah ayaa waddanka lagu hagaya. Mustafa ayaa waxa uu sheegaya in go-aankani uu soo baxayo kadib markii Netanyahu isku dayey in uu bedelo madaxdii amniga, ama ha noqoto militariga ama ha noqoto ciidamada sirta Israa'iil, kadib markii uu shaqada iska casilay abaanduulihii ciidamada qalabka sida Herzi Halevi. Waxaana hoosta laga xariiqay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo in uu madaxda kale oo dhan in uu hoosta gashto. Waxaana muuqata in xukuumaddii oo dhan ay noqotay mid asaga u shaqeysa. Go-aanka Netanyahu ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dadka mas-uuliyiinta ka ah amniga iyo militariga Israa'iil lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin fashilkii dhacay weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa waxa uu ku dhawaaqay fiidnimadii Axaddii in Netanyahu uu la kulmay madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, kuna wargeliyey in uu gudbin doono go-aan ah in shaqada laga saaro. Netanyahu ayaa waxa uu u tirinayaa go-aankaasi ninka shaqada looga saarayo in is-aaminaad la-aan ay ka dhexeyso asaga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan.
Waa gartay Maxamed. Marka dhinaca warbaahinta Israa'iil maxay ka sheegeen arrimahan?
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku sheegaya ninkan shaqada laga ereeyo ee Shin Bet madaxda ka ah ee Ronen Bar la yidhaahdo in ceeriskiisu uu yahay mid dhulgariir ku keenaysa nidaamka siyaasadda Israa'iil. Janaalka 14aad ayaa waxa uu ku warramaya Netanyahu ayaa waxa uu qaban doonaa kulan golihiisa wasiirada ay yeelanayaan Arbacada soo socota, wuxuuna rabaa inuu meel mariyo go-aanka uu shaqada kaga eriyo madaxa Shin Bet. Shin Betna waxaad moodaa in ay qaabilsan tahay sirta gudaha ee waddanka Israa'iil, waxa ayna xudun dhexe u tahay ciidanka sirta oo dhan. Waxaana lagu xiriiriyaa in ay tahay hay-addii ay aas-aaseen dadkii aas-aasay sahyuuniyadda ee la yihahdo Hanaga Zionist baa la oran jiray. Waxa ayna yihiin dad door muhiima ku leh ururinta macluumaadka, ka takhalusidda iyo xiridda dadka Falastiiniyiinta ah, iyo in meesha laga saaro ururada iska caabinta wadaha Falastiiniyiinta ah.
Mustafa oo ah nin khabiira oo arrimaha Israa'iil aad u yaqaana ayaa sheegaya in laga eriyo ninkani shaqada waxa ay saameyn toosa ku yeelanaysaa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet, sababtoo ah waxaa aad looga cabsi qabaa in ciidamada ay lumiyaan kalsoonidii ay shacabku qabeen. Waxaana muuqata arrintani waxa ay keenaysaa sidii mas-uuliyiintii hore oo kale loo eriyey in eriskani uu kusoo beegmayo iyada oo waddanka iyo xukuumadda ay xaalad adag ku jiraan. Waxaana lagu tilmaamayaa Netanyahu inuu ku talagashan yahay in uu u magacaabo ku-xigeenka Shin Bet nin magaciisa lagu soo gaabiye Mem madaxa ciidamada sirta inuu noqdo, sababtoo ah ninkaasi waxa uu horseed ka ahaa shirkii Dooxa ka qayb gala ee wadaxaajoodyada, iyadoo laga jawaabayo ciidanka ammaanka qaranka ninka u qaabilsanaa wasiirkii hore Ben Gvir bogaadiyey in ninkaasi shaqada laga eriyo madaxa u ah ciidamada sirta gudaha. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dimuqraadiyadda Israa'iil ka jirta, waa sida hadalka u dhigayaane, in aanan loo ogolaan jirin dadka ammaanka ka shaqeeya inay isku taagaan saraakiisha dowladda ee doorashada kusoo baxay. Wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa asna sheegaya in ninkaasi la bedelo ay tahay tallaabo muhiim ah, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa inay u wanaagsan tahay waddanka. Mas-uuliyadda iyo iscasilaadana waxay ahayd inay dhacdo sanad ka hor, ayuu leeyahay siduu halku dhigayo.
Waa gartay. Marka maxay ugu macno tahay Netanyahu inuu xilka ka qaado Ronen Bar?
Axmed Alxayla oo qoraa ah siyaasadana lafagura ayaa waxa uu sheegayaa ninkan awoodda badan leh in shaqada laga eriyo Ronen Bar, in shaqada laga eriyo Netanyahu waxa uu helayaa awood ballaaran oo ku saameeyo xukuumadda oo dhan. Waxa uuna doonayaa in galka dadka maxaabiista ah ee ururka Xamaas ay hayaan in warkiisa uu ka haro, wuxuuna magacaabi doonaa baa leeyahay, ama waxa uu tilmaamay ninkaas qoraaga ah in Netanyahu uu doonayo in uu iska dhigo boqorka Israa'iil, wax walbana uu gacanta ku hayo uu doonayo. Waxaana ka go'an ciddii ra'yigiisa ka duwan ee ammaanka ka tirsan in ay cawaaqib la kulmayso. Waxaana laga yaabaa arrintani inay isbedelkan ay tusaale cad u tahay isbedelka ku imaanaya xukuumadda Israa'iil, oo hadda waxaad moodaa in ay koox yar oo midigta fog ah inay gacanta u galayso. Nidaamka amniga Israa'iil iyo militariga Israa'iil hay-adahooda ayaa hadda waxaa aad ay ugu durkayaan dhinaca midigta fog ah. Xukuumadda hadda jirtana xaalkeedu waa sidaas. Warbaahinta Israa'iilna waxay soo xiganaysaa gabadha ah xeeralyaha guud oo sheegaysa haddii madaxa Shin Bet shaqada laga eriyayo, waxa weeye waa in la helaa marka hore ra'yi ka yimaada xafiiskeeda oo xagga qaanuunka ah. Waxa ayna ka dalbatay Netanyahu inuu si rasmi ah go-aankiisa oo ninkaas shaqada uga saaray uu kusoo wargeliyo si uu meelmar u noqdo. Waxaana muuqata gabadhaasi ayada lafirkeeda xataa in lagu haysto kursiga ay haysato.
Waa gartay. Marka maxaa gudaha Israa'iil loogu tilmaamay xilka qaadiska Ronen Bar tilaabo ka dhan ah qaanuunka?
Marka la fiiriyo qaabka ay u samaysan tahay xukuumadda Israa'iil, ayaa waxaa lagu baaqayaa go-aanka ninkan shaqada looga eriyay Shin Bet madaxda ah inay tahay dagaal lagu qaadayo nidaamka cadaaladda ee Israa'iil, sababtoo ah gabadha xeeralyaheed weeye qofka leh ligumaba soo wargelinba ninkan shaqada laga eriyo. Midda kale, ninkan shaqada laga eriyo ma aha nin sahlan maaha, waa ninka madaxda ka ah ciidanka sirta gudaha. Mucaaradka ninka madaxda u ah Yair Lapid la yirahdo ayaa ku baaqaya in shaqa ka erista Bar ee hadda ay tahay mid kheyr mas-uulnimo ah, wuxuuna tilmaamayaa in aanan tixgelin la siinaynin meesha ay ku dambeyn doonaan maxaabiista Israa'iil laga haysto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ninkaasi mucaaradka qaabka wax loo eriyo oo ku tilmaamay yahay mid ceeb miiran ah. Wuxuuna tilmaamay Netanyahu in ay dabeecaddii ka xumaatay, qiimihiisa oo dhanna inuu burbursan yahay, halka Lapid uu xaqiijinayo in uu tegayo maxkamadda sare oo uu ka dacweynayo go-aankan uu qaatay Netanyahu, si go-aankan ninkan shaqada looga saarayo looga hortago. Ninkan nin kale oo mucaarad ka tirsan oo Benny Gantz la yidhahdo, hore uga tirsanaan jiray golaha dagaalka Israa'iil, ayaa isna sheegay in ninkan shaqada laga eriyo Shin Bet madaxda u ah in ay xadgudub toosa ku tahay amniga qaranka Israa'iil iyo islamarkaas in la burburinayo midnimada Israa'iil iyo bulshada, iyadoo la meel marinayo sababo gaara iyo sababo siyaasadeed. Arrintaasna waxaad moodaa in Netanyahu dad badan ay ku kacsan yihiin marka ay timaado, gaar ahaan mucaaradka, eryidda madaxa Shin Bet.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Maxamed. Maxamed, arrintan waxyaabaha ugu dambeeya inoogu bilow qaybtan.
Brian Hughes oo afhayeen u ah golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in xukuumadda Iiraan ay waajib tahay in ay caddayso in ay faraha kala baxday in ay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka ah oo ay ku samaysanayso heer gaarsiisan in laga sameeyo hub nuclear ah. Afhayeenkan ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u arko xalka wax looga qabanayo arrinta Iiraan inay tahay mid military ama in heshiis lala galo. Wargeyska la yihahdo The Washington Post ayaa soo xiganaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo sheegaysa in wadamada Yurub ay weli sii wadi doonaan in ay wada hadal la yeeshaan Iiraan si xal diblomaasiyadeed looga gaaro barnaamijka nuclearka Iiraan.
Waa gartay Maxamed, kulankii golaha ammaanka ee dhowaan soo qabsoomay maxaa ka dhacay?
Dhowr maalmood ka hor golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan albaabada u xiran yihiin ka yeeshay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku eedeysay Iiraan inay xadgudub ku sameynayso heshiisyadii iyo ballanqaadyadii ay gashay. Waxaana Maraykanka uu ku baaqay in golaha uu cambaareeyo dhaqanka waxa uu ku sheegay Iiraan. Safaaradda ama mas-uuliyiinta Maraykanka uga qaybgelaya shirkaasi ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen in madaxweyne Trump uu mar horeba caddeeyey in barnaamijka nuclearka Iiraan uu khatar ku yahay nabadda caalamka iyo amniga caalamka. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankiisa loo isticmaalay mid awoodda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si khalada loo isticmaalayo. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa in Iiraanna ay la dhacsaneen wixii meesha ka dhacay. Dowladda Iiraan ayaa mar horeba ku adkeysanaysay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabada, in aysan marnaba raadinaynin in ay samaysato hub nuclear. Hase ahaatee hay-adda faafreebta nuclearka ee caalamiga ah ee la yidhaahdo IAEA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa digniin ka bixinaysa in Iiraan ay dardar gelinayso tayagelinta nuclearkeeda kaydka ah oo 60% ay gaarsiisay, waxayna ku dhowdahay baa la yidhi 90%-ka loogu baahan yahay in tayagelinta nuclearka looga dhigo hub nuclear ah. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegaya in aan loo baahnayn in la gaarsiiyo ilaa iyo 60% in la gaarsiiyo tayagelinta nuclearka haddii loo baahan yahay barnaamij nabadeed oo koronto lagu dhalinayo. Hase ahaatee dhinaca kale cid weligeed alleheed saas samaysa ma jirto oo aanan doonayn inay hub nuclear soo saarto. Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabada, marnaba in aynan ku tali jirin inay nuclear samaysato.
Waa gartay, heshiiskii hore bal inoo sharax wuxuu ahaa iyo halka uu ku dambeeyey.
Iiraan ayaa heshiis waxay la gashay wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay joogtada ka ah sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Britain iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Heshiiskaasi ayaa waxaa laisku afgartay in barnaamijka nuclearka Iiraan lagu soo afjaro, taana looga bedeshay in Iiraan laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah. Hase ahaatee Trump ayaa heshiiskaasi ka baxay 2018-kii. Wixii ka dambeeyey markaasna aqalka cad ee Maraykanka ayaa waxaa hadda mar labaad kusoo noqday xukunka Trump oo raba in uu cadaadis dheeraada islamarkiiba ku bilaabay inuu saaro Iiraan. Siyaasaddaasna Iiraan markii hore tii lagu isticmaalay weeye, haddana waxaa muuqata in uu raadinayo in uu heshiis cusub oo nuclear Iiraan la galo. Taa beddelkeedii heshiiskii 2015-ka la galayna asagaa gaar ahaan Trump laftirkiisa ayaa ka baxay heshiiskaasi 2018-kii. Haddana waxaa moodaa xaaladdu inay meel taagtaaga marayso.
Waa gartay, marka maxay ku dambeyn kartaa arrintan?
Waxa ay u badan tahay in Maraykanka iyo Iiraan in aynan u muuqan in ay wada hadli karaan. Maraykanka waxaad moodaa in mar kasta uu hanjabaad iyo military uu ugu hanjabayo, tallaabo military inuu qaaday in Iiraan ugu hanjabayo, Iiraanna inaynan u aqoonsanayn Maraykanka meeqaamku isu siinayo, oo ah heshiiskii daraad la gaaray xilkii hore 2015-kii, heshiiskii lala gaaray ee nuclearka oo saddex shanta dal ee adduunku Qaramada Midoobay ka tirsan iyo Jarmalka ay la gaareen. Trumpkan lafirkiisa ayaa xukuumaddiisa ayaa ka baxday. Haddana Trump ayaa wuxuu rabaa in heshiis cusub lala galo. Waxay leeyihiin Iiraan, waxay ku doodayaan iyadoo nala hanjabayo, anaga wadaxaajood ma gelayno, Maraykankana wadaxaajood lama gelayno, waxuu rabaa sameeyo. Maraykanka hadda waxa uu rabaa in Ruushka u dhexdhexaadiyo. Waxaa mar kasta afka kala qaada Maraykankana hanjabaad ayuu ujeedinayaa. Iiraanna waxaa muuqata in go-aankeeda cad yahay in barnaamijkeeda nuclearka in ayna marnaba kala hadlaynin wadanka Maraykanka, wuxuu rabaa ha sameeyo. Maraykankana waxaad moodaa dagaal haddii uu galana uma roona, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Haddii uu arrintan ka aamusnaadana waxaa sii wiiqmaysa miisaankii uu adduunka ku lahaa. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, saddex goor ayay sanadkan iyo sanadkii hore dabeeqadiisa Iiraan ay samaysay dhoolatus military oo ay xuduudeeda ku muujinaysay, agab military oo ballaaran samaysanayso. Waxaasoo dhanna waxay kusoo beegmayaan iyadoo Maraykanka uu rabo in uu rabo, siduu hadalka u dhigay, ama si nabad ah heshiis lagu soo afjaro ama in tallaabo military lagu soo afjaro barnaamijka nuclearka Iiraan. Meeshay ka dhacdana waa arki doonaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, ma la oran karaa hadallada hanjabaadaha ah ee Maraykanka kasoo yeeraya iyo duqeymaha uu ku hayo Yemen way isku xiran yihiinoo waxaa dhici karta xitaa in Iiraan la weeraro?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka mar kasta waxa uu ku eedeeyaa waddanka Iiraan in ay taageerto Yeman. Yeman ikhtiyaarkeeda ayadaa iska leh ayay Iiraan markasta tiraahdaa, ayadaa taqaana waxa ay samaynayso iyo waxayna samayneyn, annaga saaxiibadeen wax uma yeerino. Maraykanka marka tuu asaga sameynaya uma jeedo in uu taageerayo Israa'iil, hub, saanad, diblomaasiyad uma jeedo. Waxa uu u jeedaa in Iiraan iyo cidda ay taageerayso. Laakiin markii la isku soo xorxooriyo, waxay u muuqataa dagaalkan Maraykanka uu hadda ka bilaabay Yemen in ay noqon doonto meesha uu dagaalkani ka ballaaran lahaa, sababtoo ah Yemen khudbadii iyo 24 saac ka hor jeediyey madaxa Xuutiyiinta Cabdinaasir Alxuuti, Cabdimalik Alxuuti, waxa uu sheegay in uu hadday weerar qaadaan inuu weerar celin qaadayo, arrintaasna uu marnaba joojin doonin inuu taageero dadka Falastiiniyiinta ah. Maraykanka marka ama Iiraan ha ku gabado ama cid kale ha ku gabado, waxaad moodaa in dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Maraykanka in uu hadda bilowday, sidii loo joojiyay inay adag tahay. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin Maraykanka wuu ku degdegay waana ku khaldamay. Qaarna waxay leeyihiin nasiib daraa ku dhacday maamulkan Trump, waxa uu dhexlay barnaamij aad u miriqsan oo culays badan. Tan kale, Iiraan ma muuqato in ay si toosa ugu jirto arrimaha hadda ka socda Maraykanka iyo Xuutiyiinta dhexdooda, laakiin Maraykanka ayaa waxa uu rabaa si uu xulufo u helo in uu shabadaas ku dhejiyo oo ku cambaareeyo in la taageerayo. Tan kale, hamoodin Xuutiyiinta inuu Maraykanka keliya aadaya, hamoodin. Britain ayaa ku lamaansan, laakiin lama shaacinayo. Israa'iil ayaa ku lamaansan, lama shaacinayo, iyo wadamo kaloo Yurubiyaana.
Waa run, waa gartay, waa yahay, waa mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha.